Badan ila soo xiriirina, macnaha isku taageera ahayn Nabad iyo Nolol ay u badan yihiin, garoob ay u badan yihiin iyo dhalinyaro mataqaanaa. Marka waxa waaye waxay isku dayeen inay mataqaanaa xataa hadaa arki kartid, hataa waxay commentiyada kusoo qoreen. Marka waxaan rabaa inaan u fasiro iyo waxaan rabaa barnaamijka inaan ku qeexo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, no more Farmaajo. Waxaa ku haray taageerayaal aa idin sheegi doonaa yaa waa taageerayaasha taageersan, maadaama ani muddo aan ka tirsanaa. Walaalayaal, taageerayaasha way badnaayeen, Hawiye, Daarada ku jiray, laandheerayaal, laangaab waa ku jireen, laakiin nin walbo garaad aqli Ilaahay siiyey waxa waaye waddanka xaaladda waqtiga maanta la joogo, halkii sano ah oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sharcidada ku fadhiyo, waddanka hoos u dhacay. Waa tan xal ka hadlay, waata waddanka isku dhex yaacay. Marka waxa waaye mataqaanaa ciidamada dowladda dhexdooda waxa waaye colaada isu qaadeen, wasiirada colaada isu qaadeen, laba wasiir ma wada fadhiisan karto, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahan xil ka dhammaaday ma wada sheekaysan karaan. Dhibka keena asaa keena, waa tan xal ka hadlay. Marka walaalayaal, danta waxay noogu jirtaa inuu ninkaana dhaafo. Marka dad badan ila soo xiriiri, garoobo badan, waxaa idin sheegi doonaa taageerayaasha idin sheegi doonaa mugtaa su'aalaha. Marka su'aalaha dadka soo weydiiyeen, laba su'aal rabaa inaan ka jawaabo. Maxamed Cabdullahi Farmaajo ciidamadu dhisay, Maxamed Cabdullahi ciidamadu xoojiyey, inuusan ciidamo dhisan aan hadda inta ku caddaynaa, inuu ciidamo xoojina aan ku caddaynaa, shaqadiisa inuusan kasoo bixin oo sida reality-ga ah uu ku dhaartay ma kasoo baxay iyo ma kasoo bixin aan ku caddaynaa. Waxaa kaloo ku caddaynaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax dhaamo waqtigaa maanta la joogo ma lahayaa. Waa su-aasha dad badan ay isweydiinayaan waay. Waa su-aasha lagu qaldo oo maskaxda looga dhaqo taageerayaasha oo laangaabyada ah. Wax Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa taageersan laangaab, waxaa taageersan laangaabka Hawiye oo Abgaal Cismaan laangaabkooda, macnaha laangaabka mataqaanaa Hawiyahan mataqaanaa waxaa taageersan laangaabka, waxaa taageersan oo mataqaanaa oo elayda Raxweynta ah waxaa taageersan laangaabka, waxaa taageersan Daaroodka, Majeerteenka, laangaabyada Majeerteenka oo dhan waa taageersan yihiin, sida mataqaanaa Cumar Maxamuud, nimankan oo Sagaara family, reer Aadan, mataqaanaa maxaa reer Maxamuud, mataqaanaa Sawaqroon, Baciidyahan, mataqaanaa Warsangani laangaab, mataqaanaa Dashiish laangaab, wax alla wixii laangaab oo dhan oo Daarooda waxay taageersan Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Banaadiri oo dhan in yar ma ahane oo garaadka sida anigoo kale ah oo aqligooda ka shaqeey maahane, inta kale Banaadiriga Maxamed Cabdullahi Farmaajo taageersan yihiin. Marka Banaadiriga oo faahfaahi doonaa, way ka duwan yihiin kuwan kale. Kuwan kale waxay ku taageersan yihiin waxaa waaye dulmiyay ku taageersan yihiin, laangaabyadan Daaroodka Hawiyaha eh, laangaabyada eh oo hadda Maxamed Cabdullahi Farmaajo taageersan. Laakiin Banaadiriga, walaalayaal, kuma taageer. Marka intaasa barnaamij ku sharixi doonaa. Banaadiriga, walaalayaal, ciddaan anaa ka dhashay, ciddaan waagii dowladda Maxamed Siyaad Barre ilaa waqtiga maanta la joogo annaga dhaqanalena. Annaga waxaa waaye wadani afka ka dhehena, macnaha afka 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 waxaan nahay qooto qooto iyo waddanka horumarkiisa kama shaqayno, waddanka uma halganno. Allah u naxariistay nimankii oo Banaadiriga usoo halgamay, SYL noogu dambeysay, SYL 13-kii dhalinyarada ahaa iyo ciidamadii markaas ku jiray dowladdii oo markii la xoreynayay Banaadiri waa ku jireen, markaasaa noogu dambeysay. Siyaad Barre soo u qabsaday, annaga wax kale ku mashquulnay. Marka ilaa waqtiga maanta la joogo saasaan ku nahay. Wax kale iska dhaafan ku dhahay, Xamarweyne iyo Shangaani ummadda kale way dhiseen, rinji xitaa rinji hataa waa mara la'nahay. Guri uu Banaadir u degaa rinji inuu maray ma warrababa. Wuxuu rabaa in la dhaho ninkaa maskiin waa in la dhaho. Macnaha waxa waaye ciidan ma qorano, wax ma qorano. Maxamed Cabdullahi Farmaajo dii la weydiiyey nin kasta oo Banaadir maanta, muxuu Maxamed Cabdullahi Farmaajo beesha Banaadir muxuu qabtay? Gudoomiyaha degmada Xamarweyne iyo gudoomiyaha degmada Shangaani, ninka noogu horreeyey oo Banaadiriga gacanta usoo geliyey oo dhaha dadkan dad Soomaali ah waay, dad walaalaheena waaye, xaqooda, dhulkooda iyo degmadooda waa inay ayaga maamushaan, Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Taliyihii booliiska gobolka Banaadir nin Banaadiriya loo dhiibay, Xasan Sheekh aa magacaabay. Banaadiriyo hadda kor waa idin sheegay live ciwaanka hore, Soomaali badan ay daawanaysa, soonka maa soon ka horreeyey waa ogeydin. Waxaynu ku sheegay, waxaan dhaha war Farmaajo muxuu noo qabtay? Farmaajo ma nala xisaabtamay? Farmaajo muxuu noo qabtay? Su-aashaas nin walba Banaadir cawada balaas weydiiya. Cawada Moorsho noqo, Badhabow noqo, Shaanshi noqo, Ashraaf reer Xuseen noqo, oo reer Shangaani noqo, mataqaanaa Aweeska noqo, reer Fiqi Suufi noqo, mataqaanaa Qalam Shubato noqo, mataqaanaa muxuu ahaa Moorsho noqo, Bandhabow waxaa sheegaa reer Shiiqay noqo, waxaa rabta noqo, waxaa rabta Moolad noqo, reer Baraawo noqo, waxaa rabta noqo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muxuu beesha Banaadiriga muxuu qabtay? Safiir ma noo magacaabay? Wasiir oo fiican ma na siiyey? Ma dhibaanka arkayseen wasiiruu siiyey? Jareer Weyne wasiiraa la siiyey. Annaga wasiirkeena waxaa qaatay nin oo Gadashaa qaatay. Gadashana cadcad maana, shiiqaal waay, shiiqaal dhalad oo dhalad oo dhalad ah waay. Booskeena asaa ku fadhiyo.
Booska beesha Banaadiriga wasiirka ay leeyihin nin waxaa qaatay oo Gandarsha qaatay, wasiirka Gandarsha waay. Wasiir ma haysano Banaadiri hadda aqleydin, wasiir ma haysano, safiir ma haysano, mataqaanaa taliye ma haysano, agaasimo ma haysano. Maxay tahay Farmaajo? Farmaajo aad duulinaysaan, maxay macnaha idin samaynaysaa? Wax macnaha ma idin samaynayso. Xasan Sheekh Maxamuud, haddaa abaal leedihiin, hadda korna waa idin sheega aniga, haddaad abaal leedihiin, Xasan Sheekh Maxamuud waa noo hagar baxay, walaalkeena waa noo hagar baxay. Abgal Cismaan weligiis aliis xuquuqda Banaadiriga waa u dagaalamay, Abgal Cismaan weligiis u dagaalamay, laakiin annagaa jisaar ku noqono, annagaa waa ka hilina Daarood oo aan noo dhoweyn oo garow jooga u qildhaamanayna, afaaninayna. Zaka Ayuuta ka mid ah, waxaa ka mid ah Roberta ka mid ah, oo noloshooda Daarood meeluu ku joogay iyo meeluu uu ku dhuusi uu ku xaaray aysan arkin, ee weligood allo Hawiye arkayin, Hawiye calooshooda dhex fadhiyaan. Maantana kana Holland jooga, kana Ingiriisku jooga, habeen imaana Farmaajo, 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 Farmaajo. Hal su'aal haddii weydiiyo, Farmaajo shaashe muxuu u qabtay? Farmaajo, Zaka Ayuuta qalam shubato waay, qalam shubato. Farmaajo muxuu u qabtay? Su-aashaas Zaka ma ka jawaabi kara, wallahi bilaa ma ka jawaabi kara. Waxay leeyihiin annaga maxaa naga gale, annaga Soomaali qaranaha jecelnahay. Ma Banaadiriya qaran jecel? Ma Banaadiriya qarannimo jecel? Waagii Siyaad Barre, Siyaad Barre, wallahi been ma sheeg, wallahi waa Xamrweyna la galay markii oo waxa waaye lala dagaalamay, waa jabhadda la dagaalamay. Siyaad Barre ciidamo u baahnaa, wuxuu yidhi kuwaan cadcadka hal mar ha loo tago, balladada ha laga soo qaado. Waa loo tagaan ku dhahay waagii waxa waaye raafka waay. Wallahi bilaa been sheeg, wallahi taariikh jirta ay ku sheegaya. Banaadir ay faahfaahinaa iyo dowladda maxay ku taageersiin ay faahfaahinaya iyo taageerayaasha Maxamed Cabdullahi Farmaajo hadda idinka dhigoya. Kadibna qofka fiican ay sheegi doonaa. Banaadiriga Siyaad Barre raafka lasoo qabtay. Waxaan ku dhahay Maxamed Siyaad Barre iyo xataa saraakiisha hataa waa naxay. Markaas waxaa jenaraal ahaa oo dowlad Maxamed Siyaad Barre madax sare ka ah oo awood strong ahaa nin lahay Cabdalla Faadil. Waxa waaye waa shanta jenaraal ugu khatarsaneed u ahaa, waa nin waxa waaye moolad waay, waa Banaadiri u ahaa, iyo nin oo lahayo Jenaraal Naaji oo taliyaha ciidamada wuxuu ahaa oo baddu ahaa. Micnaha laba jago oo culus aan inoo haystay. Labadaas nin intay Banaadir umaadeen waxay dhaheen: "War maalinaad maalina Banaadir maalina ku baxsan doontaan, ilmaha kaga baahan yahay, dhalinyarada kaga baahan yahay, waa laydin tababaraa, ciidamada laydin gelinaa, beri ka maalin korneer oo Banaadiri, jenaraal Banaadiri, annaga waa dhimanaynaa, qof soo baxa loo baahan yahay oo Banaadiriga bedelo." Wallahi bilaa maxaa lagu jawaab mataqaanaa? Annaga baabkaas ma galeyno, annaga Hawii wax naga gala male. Maxamed Siyaad Barre annaga kacaanka waa la jirnaa, annaga ha toorada waa la jirnaa, annaga toorada waa dhisaynaa, annaga howlkalaan Ilaahayna siiyey inaan waddanka wax soo saarno, inaan malaay soo dabanno, inaan dhulka dhisno, inaan wax dhisno. Weligeed alloon dhul ma dhisin, wallahi bilaa tala bishin. Nin Banaadiri oo sal dhisay idinka ma aragteen? Maanta ciddeeda ku kacsana, ciddeeda ku kacsana, wallahi bilaa ciddeeda maanta wax ay hayaan male. Farmaajona wax ma siinin, waa dowladda Farmaajo waa ka baahan yihiin, wallahi bilaa tallahi. Dowladda Xasheeqa aan loo qaato oo wasiiraan ku lahayn, waxaan ku lahayn taliya ciidanaan lahayn, waxaan lahayn kaal anigo maasha Allah, waa iska nooleen, waa iska nooleen, waa iska nooleen, wallahi been sheeg, wallahi hadda waxaan haysana ma jirto. Ninkaan ogeyn cawada ogaada, Banaadiryow, degmada Xamarweyne iyo degmada Shangaani guddoomiyahooda Farmaajo nooma keenine, Xasan Sheekhaa noo keenay. Markaas waa haysanay, wallahi bilaa tallahi. Laba nooc cadcadaa noo joogaan ilaa hadda, laba nooc cadcadaa noo joogto, wallahi. Maxuu Farmaajo ugu soo kordhiyey? Su-aasha taa maka jawaabi karaa. Zaka Ayuuto baaba, Ilaahay ka cabso. Waxaan adduunya lee waay, waa dhimahaysaa baaba, Ilaahay ka cabso. Hawiye wax makaa samaynin, Hawiye walaalahaa waaye, Hawiye walaalahaa waaye, Hawiye calooshada dhex fadhisaa. Soomaaliya waa isdagaashi, adduunka dagaalaa ka dhacay, dagaal sokay waa dhacay, waa lisbaabi, waa lisdili baaba. Hawiye keligiisan wax ma samayn, Hawiye dhexdiis muxuu isku sameeyey? Su-aashaas Zakiya ma ka jawaabi kartid, qof kastoo Soomaaliya ma ka jawaabi karo oo Banaadir ma ka jawaabi karo. Marka walaalayaal, Banaadiri wax kala maaha. Banaadiri waxa waaye waagii Siyaad Barre markii loo tagay Siyaad Barre ku ooyeen. Haa, Siyaad Barre caloosha horta wuxuu dhaha: "War kuwaan mar dambe dad ha iga keenin," uu dhahay. Caloosha horta se u ooynayeen le, wuxuu dhaha: "Kuwaan dad ha iga keenin." Ilmihii hataa lasoo qabto, madax laga xiray, waa loo soo celiyey, wallahi bila waa loo soo celiyey. Naaji, Jenaraal Naaji iyo Jenaraal Fadil waa dhinteene, Cabdalla Fadil waa dhinteene, maanta yaa noo bedelay? Su-aashaas Banaadiri ma ka jawaabi karaan. Wax kalena maaha, odayaashan mashmashka xalwada ka dhirto Xamarweyne dhex fadhiyo oo aymaanatin ii karaa dhahay ee ku jiraan. Malaaqa lagu leeyahay, malaaq muxuu ka ogyahay? Muxuu malaaq ka ogyahay? War Banaadiri dhalinyaro usoo bax, dhalinyaro maanta hogaamiye u baahan yihin. Banaadiriga waxay u baahan yihin hogaamiye oo facooda la tirsa u baahan yihin. Maanta qori waa ka dhamaaday Soomaaliya. Maanta war codkaaga dhacsa, hadal, hadal inta tabarta hadal ka taadan. Banaadiri maanta taasaa looga fadhiyaa, waa kaasa meesaas u fadhiyaan. Waxaan ku dhahay marka wadaniya iska dhigaan, wadani maaha, heesaa la shidanaa.
Dhulkiisna ka tage, walwal mahuro walbahaar. Maanta, maanta, maanta cashur ma bixiyaan. Dowladda Maxamed Siyaad Barre ilaa hadda cashur ma bixiyaan. Xamriin waa aragt, sara waa aragt, waxay ogyihiin kuwii oo mataqaanaa oo arda Sham iyo mataqaanaa Fircoon Masar. Wallahi bilaa tala guryihi Masar ay ogyihiin ilaa hadda Xamarweyne. Wallahi rinjaa taama mariyaan, wallahi bilaa ba sheeg, wallahi qax sheekh Shiiqaal qax iyo Daynila oo ka dambaysa aa maanta ka qurxan. Wallahi bilaa tala Shiiqaal iyo Mursade aa maanta gadaal dhisteena maanta ka qurxan. War rinja hataa maray, rinja hataa maray ma laga karo, maba rababa inuu rinja mariyo. Markaas wuxuu ku leeyahay Farmaajaan taageersanahay, qarannimaan doona. Banaadiro admaa qarannimada ritid, cashuur ma bixisid, waxaan ku dhahay koronto ma dhiibtid, biyo lacag kama bixisid, wax qaran aa kusoo ku dhisman, ciidan ilmaha kaaga dhintaan, hal xaba hataa ma dhiibtid. Maxaa qarannimo aa ka ogtaa, Banaadiriyo? Qarannimo waxaa ka ogtaa ma jirto, walaalayaal. Jareerweynena waxa waaye uqdad u qaba Hawiye, uu nacab Hawiye u qabo, sida jacmal Jareerweyne usoo uray. Wallahi bilaa tala badan shay, wallahi hataa isma dhahay, hataa ciidamada qaranka hataa isku qorma dhahay, wallahi badan shay, wallahi xanaaq iyo gafuurku meel ma arko Jareerweyne hataa ma qosla, ayaga dhan gafuurka wada taagan weeye. Wallahi war Jareerweyne, Ilaahay ka cabso. Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu ku qabtay ma jirto. Xaqaada, xuquuqda waxay dan kugu jirtaa inaad Hiraab la fadhiisato, inaad Hawiye la fadhiisato ee dan kugu jirta, adina sharaf ku tahay, adina gobonimo ku tahay. Walaalayaal, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax bedela waa imaanaa, waa buuxaan, boqolaa buuxda. Shalay asoo la aqoona noo imaaday, haddana kuu kala soo socda. Waxa isoo sharaxaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mataqaanaa ma ahan kuwa hadda, ma ahan madaxweyne cusubaa imaan doono. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa aragnay, waa ninkii waxa waaye ku fadhiyey 4 sano, markay dhamaatay hal sano sharci daro ku fadhiyey, waddanka dhulka keliya waay oo ma baahnin. 4 sano soo shaqey, waa mahadsan yahay. Dowladda meeloo ka soo qaaday, meelow keenay, intaas waa ku mahadsan yahay, laakiin wax kale oo waddanka ugu soo ziyaadiyey ma jiro. Dowladdan waa taan sheego, Catay kasoo bilaabatay, mataqaana Embagata, Asmara, Muqdisho laba mar, qofba meel uu qaado uu sii geynaa. Ciidamadana ciidamo lasoo diyaariyey, Haram Cad iyo Gorgor oo Sheekh Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif anaa warqadaha isoo bandhigay ee seexeen waa. Ciidamadana waa 7 sano iyo 8 sano iyo 9 sano ee qaadata ciidamo meel la geeyo, la tababaro. Halkii nin askariga waa in aad loo soo tababaraa. Meeqa sanay qaadan kartaa? So 4 sano u diyaarin karaa? Aqliga biniadamku shaqaa la rabaa. Marka dadka nabad nolol waxa waye maskaxda waa laga dhaqay. Ciidamada u dhisay, wuxuu ciidamo dhisay ma jirto. Ciidamadan Xasan Sheekhaa seexay, waana 8 sano iyo 9 sano ciidamo lasoo tababarayo waay oo lasoo diyaariyey waa dalka inay badbaadiyaan ee qarnimada inay dhisaan ee xoojiyaan aa loo soo diyaariyey. Waxaana soo diyaariyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, waxaana ka dambeeyey United Nationka iyo mataqaanaa European Unionka ah heshiiskaas lagu seexay waay in ciidamo qaran Soomaaliya loo dhiso. Maxamed Abdullahi Farmaajo wuxuu dhisay iyo wuxuu noo keeno ma jirto. Marka garoobadiinan iyo meelaha cadcaytamaayo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo ciidanna ma dhisin. Maxamed Cabdullahi Farmaajo mataqaana madaxweyne hore Soomaaliya waxa waa nin fashilmo waaye, nin ceeboobe waaye, nin kursi isku dhejinayo waay. Kursigaan asaga malahna waa laga qaadaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.